Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waa subaxnimo Axada, 22-ka bisha February sanadka 2026, oo ku beegan 5-ta bisha Ramadaan sanadka 1447 taariikhda Hijiriyadda. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Xulashada Wararka. Qodobada saakii barnaamijka aan idinkugu hayno waxaa ka mid ah oo ciidamadii ugu badnaa ku dhowaad 25 sano isugu geeyey Bariga Dhexe, diyaaradaha, maraakiibta dagaalka, kuwa waxbasaasa iyo agab kale oo ciidan ayaa Maraykanku geeyey gobolka iyo sidoo kale dalal ka mida Yurub, calaamad muujinaysa dagaal ballaaran oo soo fool leh haddii diblomaasiyaddu ay guul darraysato. Waxaan idiin haynaa wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda Bariga Dhexe. Sidoo kale barnaamijka waxaan idinkugu haynaa waa bannaanbaxayaal ka soo horjeeda xukuumadda Israa'iil oo isugu soo ururay kadinka hore ee guriga Netanyahu. Dibadbaxayaasha iyo booliiska ayaa isku dhacay, qaar ka mid ah ayaa xabsiga loo taxaabay. Ciidamada cirka Bakistan oo xalay weerar ku qaaday gobollo ka tirsan dalka Afghanistan, waxaa laga cabsi qabaa dib in u soo laabto dagaalkii labada dhinac. Iiraan oo ciidamada cirka iyo kuwa badda ee dalalka Midowga Yurub ku dartay liiska argagixisada. Dhammaan wararkan iyo weliba qodobo kale iyo wixii warah ee soo kordha intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka Xulashada Wararka. Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Si aad ula socoto una hesho wararkan, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinayno, haddii aad ka cusub tahay baraheenna bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waadna ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Saaka waxaynu ku bilaabaynaa waxaa taagan cabsi la xiriirta in dib uu u qarxo dagaalkii Bakistan iyo Afghanistan horay u dhex maray, kadib markii la sheegay in ciidanka cirka ee Bakistan xalay duqaymo ay ka fuliyeen goobo ku yaala gudaha waddanka Afghanistan. Sida ay sheegayaan ilo Afghanistaaniyana, duqayn ayaa lala beegsaday xarun maleeshiya oo ku taala degmada Bermal ee gobolka Baktika, halkaasi oo la sheegay in diyaarado dagaal ay duqayn ka fuliyeen. Duqaynta ayaa lagu burburiyey kaabayaal iyo goobo lagu sheegay inay isticmaalaan kooxo hubaysan. Tirada khasaaraha maleeshiyada lama xaqiijin, waxaana weli socda qiimayn. Kadib weerarka Baktika, weerar kale ayaa waxaa la sheegayaa in lala beegsaday degmada Khogyani ee gobolka Nangarhar. Sidoo kale warbixinadu waxay sheegayaan in weeraro cirka lagu qaaday deegaanada Khanikel, Bahsuud iyo Argon, kuwaasi oo ku yaala gobolka Nangarhar iyo sidoo kale Baktika, taasi oo muujinaysa in howlgalladu ay ahaayeen kuwo ballaaran ah oo ku fiday dhowr goobooda. Ilaa hadda lama shaacin tirada dhimashada iyo dhaawaca, waxaana wararka ku saabsan khasaarahan lagu tilmaamay kuwo aan la xaqiijin karin. Dowladda Bakistan war ay soo saartay waxay ku sheegtay in ay weerartay ilaa iyo toddoba xero oo ay leeyihiin Daalibaanka Bakistan iyo sidoo kale kooxda loo yaqaan ISIS K ama Daacishta K ee ku sugan xuduudda waddanka ee Afghanistan. Dhacdadan waxay imaanaysaa iyadoo xiisadda amniga u dhexaysa Bakistan iyo Afghanistan ay sii kordhayso, gaar ahaan eedeymaha la xiriira kooxaha hubaysan ee ka howlgelaya xadka labada dal. Xaaladda ayaa ah weli kacsan, waxaana laga sugayaa xaqiijin rasmi ah ilo wareedada laamaha ammaanka iyo kuwa caafimaadka, gaar ahaan khasaaraha ka dhasha weeraradaasi. Waa tahay, iminka waxaynu u gudbaynaa xaggaas iyo Israa'iil. Waxaa weli taagan gudaha Israa'iil ismariwaaga ku saabsan dhismaha guddi madax bannaan oo baara dhacdadii 7-dii Oktoobar 2023 ee xogaga iska caabinta Falastiiniyiinta weerarka ay ku qaadeen gudaha Israa'iil, iyadoo la sheegayo Netanyahu inuu ka meermeerayo dhismaha guddigaasi. Banaanbaxyadii ayaa markaa dib u bilowday. Xalay banaanbax ayaa waxuu ka dhacay kadinka hore ee guriga ra'iisul wasaaraha Israa'iil ee magaalada Qudusta la haysto. Aynu eegno wararkii ugu dambeeyey amuurahan iyo waxa laga qoray. Wargeyska The Times of Israel ee ka soo baxa Israa'iil ayaa waxa uu sheegay in booliiska Israa'iil ay isticmaaleen biyaha xooggan ee lagu kala eriyo banaanbaxayaasha si ay u kala eriyaan dibadbaxayaal kalena xukuumadda oo ka dhacay bannaanka hoyga ra'iisul wasaaraha ee magaalada Qudusta la haysto. Waxaana la xiray ugu yaraan laba qof oo ka mid ah dibadbaxayaasha.
Sida ay sheegeen kooxaha u dooda xuquuqda iyo abaabulayaasha dibadbaxa, ciidamada ammaanka ayaa sidoo kale dhaawacay nin dibadbaxayaasha ka mid ahaa oo horay u ahaa korneel ka tirsan ciidamada Israa'iil. Dibadbaxayaasha ayaa isugu soo baxay bannaanka guriga ra'iisul wasaaraha si ay u dalbadaan in la dhiso guddi qaran oo baaritaan ku sameeya fashilka ku hareeraysan weerarkii ay hogaaminaysay Xamaas ee dhacay 7dii Oktoobar 2023. Ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa diidan in la sameeyo guddi qaran oo baaritaan, isagoo soo jeediyey beddel ahaan baaritaan siyaasadeed oo xubnihiisa la magacaabo. Dibadbaxayaasha ayaa waxay ka soo dhaqaaqeen hoyga madaxweynaha Israa'iil, waxaana ay tageen kadinka hore ee guriga Netanyahu iyagoo wata boorar ay ku qoran yihiin "Israa'iil waxay ahaan doontaa dimuqraadiyad." Booliiska ayaa sheegay in dibadbaxayaashu ay xireen wadooyin oo ay carqaladeeyeen gaadiidka, taas oo keentay in dibadbaxa lagu dhawaaqo inuu yahay mid qaanuunka ka baxsan. Booliiska ayaa la sheegay inay xabsiga dhigeen ilaa iyo laba qof, laakiin dhaqdhaqaaqayaashu waxay leeyihiin dadka la xiray waa lix, waxaana la sheegay in markii dambe ganaax lagu sii daayey dadka la qabtay. Muuqaalo laga duubay goobta ayaa muujinaya booliis adeegsanaya biyo xooggan oo xoog ku kala erayaya dibadbaxayaasha. Xildhibaan Gilad Karkif oo ka mid ah xubnaha mucaaradka ayaa ku eedeeyey booliiska inay jabiyeen qawaaniinta caalamiga ah iyo shuruucdooda kadib markii ay xoog u adeegsadeen oo biyo ay ku kala eriyeen dibadbaxayaasha. Haddaba aynu daawanno muuqaalkan, xaaladdu sida ay ahayd banaanbixii iyo buuqii dhacay. Muuqaalkan aynu daawanno. Waa hagaag. Haddaba waynu arkaynaa gawaaridaasi biyaha xooggan sayrinaya oo dibadbaxayaasha lagu kala eriyey. Wixii ku soo kordha arrimahan waynu arki doonnaa. Waxaan u gudbaynaa goordhow wararkii ugu dambeeyey ee xiisadda Bariga Dhexe, Iiraan oo qaaday tillaabo culus, islamarkaasna ciidamada badda iyo kuwa cirka ee waddamada Yurub, gaar ahaan Midowga Yurub, ku dartay liiska argagixisada. Waxaan kaloo eegaynaa wararka la xiriira xaaladan iyo jaraa'idka caalamka waxa ay ka qorayaan, gaar ahaan xiisadda Bariga Dhexe, laakiin aynu ku hakanno qadar xayeysiina. Soo dhowaada mar kale daawadayaal, weli waxaad la socotaan barnaamijkii xulashada wararka oo subaxnimadan Axadda ah toos idinkaga imaanaya istuudiyahayaga koowaad. Barnaamijyadeenna waxaad ka heli kartaan bogagga bulshada ee internetka sida YouTube-ka, Facebooka, Twitterka iyo Telegramka. Warbixinno qoraal ah, warar, fahlooyin iyo macluumaadyo kale waxaad kala socon kartaan bogga internetka aynu ku leenahay ee oo ka dhigo wehelkaaga wararka. Waa hagaag. Maraykanka waxaa la sheegayaa gobolka Bariga Dhexe in iskugu geeyey ciidamadii ugu badnaa tan iyo 2003dii. Macnaheedu waxa weeye 13 sano, may raalli ahaada, waa 23 sano ciidankii ugu ballaarnaa ayuu hadda isugu geeyey Maraykanka gobolkaasi. Marka laga tago gobolka Bariga Dhexe, ciidamada saldhigyada Maraykanka uu ku leeyahay Yurub ayaa waxaa hoganaya diyaarado aad u fara badan. Bortuqiiska ayaa ka mid ah meelaha saldhigyada Maraykanka uu ku leeyahay oo ciidan aad u fara badan ay dhooban yihiin. Giriiga sidoo kale, Romania, dhankan waddamada la yiraahdo Armenia iyo Turkmenistan sidaasoo kale waxaa la sheegaya ciidamo in la geeyey. Arrintu waxaa leeyahay laakiin suurtagal ma aan horta Maraykanka inuu qaado dagaal dhanka dhulka ah. Haddii meeshaas uu isku aado, xaaladdu way xumaanaysaa. Inkastoo Iiraan laftigeeda culaysi ay ka jiraan oo xitaa shalay banaanbax baa dhacay, jaamacado iyo meelaha qaarkood banaanbaxay ka dhaceen, arday baa banaanbaxaysay oo kasoo horjeeda hogaamiyaasha kacaanka Islaamiga. Laakiin xagga ciidanka marka la eego, xaaladdu waxay maraysaa meeshii ugu sarraysay. Diyaar garow ayaa lagu jiraa. Khubaradu waxay leeyihiin Iiraan waa suurtagal in hal mar intii la weeraro la isku dayo in la curyaamiyo, taliyaasha la beegsado, saldhigyada la beegsado. Taas haddii dhacdo, waxaa leeyahay markaas xaaladdeeda qilqil bay geli kartaa. Ma la gafay taas, wax aan la arag oo la maqal baa dhici karaa leeyahay. Marka waxaynu eegaynaa barorta wargeysada caalamka waxa ay ka qoreen saacadihii ugu dambeeyey. Majaalada Forbes ayaa soo jeedisay in tilaabo kasta oo military oo Maraykanku ka qaada Iiraan ay u badan tahay inaysan ka mid noqon duulaan dhanka dhulka ah, maadaama Washington ay gobolka u dirtay maraakiibta diyaaradaha xambaaraha iyo qalab taageera, laakiin aysan dirin ciidamada lugta.
Majalladdu waxay xustay in Madaxweyne Trump uu ku adkaysanayo mowqif joogto ah oo diidaya in la soo celiyo khibraddii qabsashadii Ciraaq. Macnaha Ciraaq wixii laga maray, Faluuja iyo wixii ka dhacay ayaa la ogyahay. Marka waxaa leeyahay meesha horta lug meel ku aadayna duqayna xagga cirka. Waa sababta ku dhowaad 100 diyaaradood iyo maraakiibtan dagaalka gobolka ay u buuxaan. Forbes waxay kaloo sheegaysaa in weeraradan suurtagalka ah ee Maraykanku uu ku qaadi karo Iiraan ay u badan tahay in lagu beegsado hogaamiyaasha sarsare ee ciidanka ilaalada kacaanka Islaamiga iyo hay-adaha nidaamka Iiraan. Wargeyska Washington Post isna warbixin uu daabacay waxa uu tilmaamay in warar iska hor imaanaya ay ku jiraan siyaasadda Maraykanka. Trump wuxuu yidhi wargeysku wuxuu ka hadlayaa nabadda Bariga Dhexe, islamarkaasna wuxuu xoojinayaa awoodda military si ugu diyaargaroobo iska horimaad suurtagal ah oo lala galo Iiraan. Falanqeeyaal ayaa waxay sheegayaan in ciidamadan la dhoobay gobolka ay halis ku yihiin in xaaladda ay uga sii daraan, gaar ahaan gobolka, halka taageerayaasha Trump ay aaminsan yihiin in muujinta awoodda military ay ku riixayso Tehraan inay aqbasho shuruudaha Washington. Dhanka kale, jariiradda Financial Times ayaa iyaduna waxay xustay in baaxadda iyo xawaaraha xoojinta military ee Maraykanka ee Khaliijka ay ka sarrayso dhammaan tusaalooyinkii hore, iyadoo khubaro hore oo Washington ku sugan ay aaminsan yihiin in ciidamadan ay ku filan yihiin olole duqeymo xagga cirka ah oo socon kara toddobaadyo. Falanqeeyaasha qaar ayaa barbar dhigaya ciidamada laysku daba riday kuwii Ciraaq 2003-dii, waxaana ay ka digeen khasaaraha arrintan ay keeni karto haddii maamulka Trump uu ku degdego dagaal. Waay xaaladdu marka halkaasay maraysaa. Iiraan markay balgudaheeda aynu eegno, war weyn baa ka soo kordhay. Dowladda Iiraan ayaa si rasmi ah u shaacisay in ciidamada badda iyo kuwa cirka ee Midowga Yurub ay ku dartay liiska ururada argagixisada, tillaabo sii kordhinaysa xiisadda u dhaxaysa Tehraan iyo dalalka reer Yurub. War-saxaafadeed ay soo saartay wasaaradda arrimaha dibadda ee Iiraan ayaa lagu sheegay in go'aankan uu yahay jawaab toos ah oo ka dhalatay tillaabo hore oo Midowga Yurub ciidanka ilaalada kacaanka Islaamiga ah ee loo yaqaan IRGC liiska argagixisada lagu daray. Tehraan ayaa ku tilmaamtay go'aanka Yurub mid sharci darro ah oo ka hor imaanaya xeerarka caalamiga. Mas-uuliyadda Iiraan ayaa sheegay in tilaabadan ay ku salaysan tahay sharci gudaha dalka ah oo oggolaanaya in si la mid ah loola dhaqmo dhinac kasta oo IRGC ku tilmaama urur argagixiso. Waxay sidoo kale ku eedeeyeen dalalka reer Yurub inay qaadeen tillaabooyin sii horanaya xiisadda gobolka. Go'aankan ayaa la filayaa inuu saameyn ku yeesho xiriirka dhanka diblomaasiyadda iyo amni ee u dhexeeya Iiraan iyo Midowga Yurub, xilli ay horay u jireen khilaafaad la xiriira barnaamijka nuclearka Iiraan, cunaqabateynta reer galbeedka iyo xaaladda amni ee Bariga Dhexe. Falanqayaasha qaarkood ayaa waxay sheegayaan in tilaabadan ay muujinayso heerka sare ee xiisadda siyaasadeed ee labada dhinac ay gaartay, islamarkaasna ay adkeyn karto dadaalada lagu doonayo in xal looga gaaro xaaladaha gobolka ka aloosan. Waay arrintu marka halkaasay maraysaa. Iiraan waxay leedahay haddaad far qaadaan tilaabaan qaadaynaa. Waxyaalaha hadda soo baxay waxaa ka mid ah Maraykanku inuu yiri Iiraan meelo noo banneeya aan duqayno, meelo bannaan noo banneeya, meelahaas baan duqaynaynaa. Kadibna madaxweynaha Maraykanka wuxuu leeyahay Iiraan waan duqaynay, waan guulaysanay, adinkana waxaa la yidhi waxaa idiin banaynaynaa aag aad soo duqaysaan. Sheekadu marka halkaasaa ku ekaato. Iiraanintu waxay yidhahdeen waxaas ma aqbalin, annaga nabad baan ku wada joogaynaa ama colaad baan ku wada joogaynaa, meeshaas noo calaamaday aan duqayno. Kadibna Trump intuu qaato Twitterka ku qoro waa guulaysanay, Iiraan waa garacnay, nuclearkeeda waan burburinay, nidaamkeeda difaacaan burburinay, waxaas anaga ma aqbalayna yidhahdeen. Meel aad noo banaysaan ma jirtaa la yidhi. Haddii aad doonaysaan dagaal, dagaal bay noqonaysaa. Haddii nabad aad doonaysaan, annagu xitaa waxaan diyaar u nahay tanaasul ku saabsan arrinka nuclearka iyo uraniumka la bacrimiyey. Arrinta gantaalada horta ma laga wada hadli karo. Maanta maxaa soo baxday? Warbixin maanta waxaa soo baxday sheegaysa wadahadaladii Jineefa ka socday Talaadadii, ergada Cumaan ee dhexdhexaadinaysay labada wafdi ee Iiraan iyo Maraykanka. Ergada Cumaan ba warqad waxay ka soo qaadeen Stephen Witkoff oo hogaaminayay wafdiga Maraykanka. Warqadda Cabaas wuxuu yidhi maxaa ku qoran, wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan? Markaas waxaa la yidhi waxaa ku jirta dalabaad la xiriira Gantaalada Iiraan. Cabaas wuxuu yidhi, aniga meeshaan waxaa u imid inaan ka wada hadalno. Waa Cabaas Caraaqji, wasiirka arrimaha dibadda Iiraan. Aniga meeshaan waxaa u imid, buu yidhi, inaan ka hadlo arrinta nuclearka, uraniumka la bacrimiyey ama la naaxiyey, xaqa aan leenahay inaan isticmaalno, wixii aad diidan tihiin aan ka wada hadalno. Arrinta marka laga hadlayo uraniumka waan ka hadli karnaa, laakiin haddii gantaal lasoo hadal qaado warkiisa kuma jirno. May horta warqadda guddoon baa le, warqaddii baa loo dhiibay, waa bashqad, ma qabanayo yiri, mana furayo yiri, adiga qaad, nimanka ku celi. Wasiirka arrimaha dibadda Cumaan warqaddii buu qaaday, Maraykanku u geeyey. Maraykanka waa yaaban, Stephen Witkoff, maxaa dhacay, warqadda nagu soo celisay? Wuxuu yidhi wasiirka arrimaha dibadda Iiraan, wuxuu yidhi warqaddan mana qabanayo, gacanteeda saari maayo, mana furayo haddiiba ay ka hadlayso arrinta iyo gantaalada. Maraykanka warqadoodii bay boorso iska gashteen. Iiraaniyiintu marka halkaasi ka maraysa arrinta. Israa'iil ciddaad doontaan, meeshay doonta arrinta ha marto. Gobolkan ama nabad baan ku wada joogaynaa iyadoo la isxushmaynaayo, cid walbana xaqeeda ay leedahay. Haddii kale soo ma ahan, noo kala tuura. Jordan xalay waxaan idiin soo gudbinay oo leh ciidankayaga dhulkayaga lagama duuli karo, laakiin xalay waxaa soo baxday war kale oo sheegaya goor dambe diyaarado aad u fara badan oo Maraykanku uu leeyahay inay ku sugan yihiin saldhig Jordan ku yaal. Fariin baa loo diray isla markiiba, waxaa la yidhi waddankiina annagana lakama soo weerari karo. Haddii weerar nagal ka soo qaado waddankiina, waxaad la mid noqonaysaan bartilmaameedyada kale ee aynu beegsanayno. Khubarada marka qaarkood waxay leeyihiin Maraykanka kalsooni badan buu qabaa. Markabka hadda waa soo socdaa, Gerald Ford waa soo dhowya, maraakiibtii kale gobolkay ku sugan yihiin, diyaaradihii dagaalka xalay waxaa la soo diyaariyey laba ka mid a diyaaradaha la yidhahdo B-2 waa la soo diyaariyey, hawaday soo galeen. Macnaheeda marka waxa weeye weerarka xilli ka soo dhici doonaa. Wararka qaarkood waxay leeyihiin habeenka Talaadada ayaa loo badinayaa dagaal haddii la qaadayo dagaalka uu dhici doono. Lama caddayn karo, lama hubo, go'aanka waxay ku xiran tahay madaxweynaha Maraykanka, Iiraaniyiinta kuma xirna. Laakiin waxaa loo badinayaa, waa laleeyahay, habeenka Talaadada inuu wax dhacaan. Xaaladdu marka halkaasay maraysaa. Gobolkan ama waxaan leeyahay colaad buu u jihaysanayaa ama nabad baa lagu noolaanayaa. Xalay xitaa goor dambe waxaa soo baxay madaxweynaha Maraykanka Donald Trump, sida ay qorayso shabakadda Axios, wuxuu leeyahay waxaan ogolahay Iiraan baanbaan inay tiraahdo waxaan naaxinaynaa nuclearkeeda, uraniumka, laakiin waa laga qaadayaa gebi ahaanba, way joojinaysaa, laakiin dadkeeda waxay u sheegi kartaa baanbaan inay tirahdo waxaan naaxinaynaa uranium. Iiraaniyiinta warkaas kama soo jawaabayn weli. Macnaheedu waxa weeye intii laga qaado wixii ay bacrimisay ama naaxisay inay joojisay gebi ahaanba, laakiin dadkeeda ay tiraahdo warshadihii waa noo shaqaynayaan, hawshan waa wadanaynaa, xitaa taas baan ogolahay buu yidhi. Waxay ku jawaabaan waa arki doonaa. Iiraaniyiintu arrinkaas weli kama aysan jawaabin. Xaalku marka meel adagu marayaa, sankaa la isku saaran yahay. Iiraaniyiinta waxaa leeyahay gudahooda in wax ka dhacaan oo banaanbaxyadan iyo laiskugu soo dhuunto waa suurtagal, laakiin markay ciidanka timaado, ciidanku waxay ku dhaarteen inay daacad u noqonayaan hogaamiyaha sare, waddankoodana ay difaaci doonaan. Sidoo kale maraakiibtii Maraykanka iyo Shiinaha ayaa gobolka jooga. Inta maraakiibtaas ay joogaanna dagaal lama qaadi karo, maxaa yeelay waxayba ku sameynayaan dhoolotus baddii gobolka. Maraakiibta Maraykanka marka haddii ay rabaan inay weerar qaadaan, waa inay soo dhowaadaan. Hadda markabkan la yidhahdo Abraham Lincoln xaggee buu joogaa? Badda Carabtuu joogaa. Halkaas wuxuu kasii xigaa waddanka Cumaan. Wararka qaarkood waxay leeyihiin Soomaaliya u soo dhowaadayba, gacanka Cadmeed, marmar marmar meesha iskaga darsamaan Badda Cas iyo badda Badweynta Hindiya, meelahaasuu meeraysanaya. Laakiin Khaliijka iyo Gacanka Beershiya iyo meesha la yidhaahdo Badda Cas iyo meeshaas ma imaan karaan. Xuutiga laftigiisa gantaaladii bay rakibteen. Warar kale waxaa jira la sheegaya dhanka Israa'iil laga helay, Xisbullah hawsheedii waxaa la wareegay Iiraaniyiinta, dhaqdhaqaaq baa socda. Israa'iil saakay aroortii waxay qoraysaa war ah warbaahinteedu, dhaqdhaqaaq baa laga dareemaya dhanka Xisbullah, waxaana la wareegay baa layidhi hawshii maamulka ciidanka IRGC, waa ciidamada ilaalada kacaanka islaamiga ee Iiraan.
Dhankan Ciraaq, maleeshiyada Shiicada laftigoodii waxay la soo baxeen godo dhulka hoostiisa ah oo saldhigyo militari ah oo gantaalla ay ku rakiban yihiin. Marka meeshan haddii la isfarisaaro, boor baa ka kici doona cid walbaba. Iiraan waa laga yaaba in la xanuujiyo, ayana waxaa leeyahay waxbay maran doontaa. Marka waynu arki doonaa wuxuu ku soo kordha arrimahaasi. Inta ayaan kusoo gebagabeynayaa saaka barnaamijkii, waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Si aad ula socoto wararkan, barnaamijyadan iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinno, haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Waa inoo barnaamijka xiga insha Allah. Inta ka horeysa, Ramadaan mubaarak, nabadgelyo.